Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, sharaf bay noota inaad nala joogto munaasabadan. Mudan ayaal wasiiro iyo marwooyin, wasiirada sharafta leh, sharaf bay noota inaad nala joogto munaasabadan aynu ku daahfurayno, ku iba furayno mudnaanaha qorshaha horumarinta qaranka ee labaad oo muddo 3 bilood ah dalka ka socday, ka soo bilaabmay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, dabadeed aan kulan u qabanay agaasimayaasha guud ee hay-adaha kala duwan ee dalka, dabadeed aan kulan ugu qabanay, la tashi la sameynay agaasimayaasha waaxaha farsamada ee hay-adaha kala duwan ee dalka, dabadeed aanu mishano iyo kooxo farsamo u dirnay gobollada dalka. Hawshaas waxaan u sameynayna waxay ahayd sidii kala mudnaan loo siin lahaa qorshaha horumarinta qaranka ee labaad oo maanta halkan lagu soo bandhigi doono processkii iyo hawlihii loo maray, ujeedooyinka loo sameeyey kala mudnaanahana uu ka warrami doono wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka. Waxaa sidoo kale munaasabadda maanta sharaf noo ah inaan kusoo bandhigi doono cadadka deeqaha lacageed ee waddanka soo galay, halka ay galeen, sectorska ay galeen iyo gobollada ay galeen, oo iyadana laydin soo bandhigi doono. Waxaan si rasmiya ugu soo dhaweynayaa oo hadalkiisa odhan doonaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, mudane Cawaale Ibraahim Shirwac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne ku-xigeen, xubnaha golaha wasiirada, madaxda kale ee qaranka ee halka fadhida, xubnaha ka socda hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay marka hore inaan umahadnaqo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo naga aqbalay martiqaadka ah inuu nagala soo qayb galo oo noo furo xafladan daafurka kala mudnaanshaha, kala horeysiinta mudnaanaha qorshaha horumarinta qaranka. Waxaa kaloon umahadnaqayaa wasiirada waktigoogana siiye iyaguna nagala soo qayb galay oo u badan xubnaha National Planning Commissionka ama xubnaha wasiirada ee. Waxaan rabaa marka hore, mudane madaxweyne ku-xigeen, inaan ka bilaabo warbixin kooban oo ku saabsan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Wasaaradda Qorsheynta Qaranku waxay u qaabilsan tahay isku jaangoynta iyo isku dubaridka mashaariicaha horumarineed ee qaranka. Waxa kale oo ay mas-uul ka tahay in ay hagto mashaariicaha horumarineed ee dalka ka socda, iyadoo la shaqaynaysa hay-adaha iyo wasaaradaha ka shaqeeya arrimahaasi. Waxa kaloo ay ka shaqaysaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranku inay raadiso resource ama wixii lagu fulin lahaa mashaariicaha horumarineed ee qaranka, iyadoo oo kaashanaysa sidoo kale wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale ee fuliya mashaariicahaas. Waxa kale oo ay wasaaraddu qabataa, mudane madaxweyne ku-xigeen, inay soo saarto xogaha ama waxaa la yidhaha statisticska oo muhiim u ah go'aan qaadashada dowladda, iyadoo oo markaa lagu salaynayo xogahaasi sidii go'aanada ugu habboon loo qaadan lahaa. Wasaaradda Qorsheynta Qaranku waxa kale oo ay samaysaa dabagalka iyo qiimeynta mashaariicaha qaranka ee ka socda dalka, iyadoo markaa wada shaqayn la leh wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dalka. Muddo dhowr sano laga joogo waxa uu waddankeenu galay ama aan caddaynay in waddankeenu galay horumar ama development waxa afka qalaad lagu yidhaah, oo aynu ka soo gudubnay dib u dhiskii ama rehabilitationkii wixii la odhan jiray afka qalaad. Markaas markaynu ka soo gudubnay markaa waktigaasi, waxaynu galnay oo ay dalkeenu galay mashruucii la odhan jiray qorshihii qaranka ee koowaad, National Development Plan One, kaas oo ah u dhigayey aasaas u ahaa horumarka qaranka. Mashruucaasi wuxuu ahaa mashruuc 5 sannadood ah oo aada loo daraasad loogu sameeyey. Mudane madaxweyne ku-xigeen iyo golaha wasiirada, waxaan idiin sheegayaa mashruucaasi maadaama uu ahaa mashruuc aada u loo daraasad loogu sameeyey, haddana waxaa soo la gudboonaaday fulinteedii in markaa challenges ay yimaadeen ama ay yimaadeen sidii loo fulin lahaa, wixii lagu fulin lahaa in markasta si dhamaystiran loo hayn.
Laakiinse haddana gebi ahaan intii badnayd wuu fulay mashruucaasi. Waxaa markii dambe loo gudbay mashruucan kale ee aanu hadda ka hadlano oo ah qorshaha qaranka ee labaad, kaasoo markaa daba socday de qorshihii qaranka ee koowaad. Sidoo kale waxaa jira National Vision 2030-ka ah oo labaduba markaa ay kaa ku salaysan yihiin. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan rabaa halkan inaan kaala socodsiiyo qorshaha qaranka ee labaad in uu yahay qorshe aada u ballaadhan oo muujinaya halkii ay ka jiri jirtay in la yidhaahdo waxa aynu yeelananaa intaasoo ceel, intaasoo waddo ama intaasoo cusbitaal, in qorshahan qaranka ee labaad uu yahay qorshe sheegaya waxyaabaha afka qalaad lagu yidhaha outcomes, ama sidee baan waddankeena, for example, aan u helanaa in dad tiradaa leegay ay biyo nadiifa helaan, in dad tiradaa leegay sanad 5 sano ka bacdi ay waxbarasho helaan, in tiro intaa leego waddooyina aan waddankeena ku darno. Qaabkaasuu u dhisan yahay oo uu ka duwan yahay qaababkii hore. Marka waxay noqotay in markaa laga fikiro 5 sano ka bacdi sidee baa halkaa loo gaari karaa, sidee baa loo kordhin karaa in carruur intaa la egay waxbarashada gasho, sidee baa loo kordhin karaa inay dhacaan in la yareeyo carruurta. Ilaahay baa wax yareeya, dhimashada yareeya, laakiin carruurta ku dhimanaysa, child mortality-ga ku dhimanaya daaweyn la'aan, sidee loo yareyn karaa 5 sano ka bacdi? Marka qorshihii sidii haddaba loo fulin lahaa qaababkaasi waxay noqotay in dee qorshahan la qoro. Qorshahanna wuxuu u baahday lacag badan, wuxuu noqday mid comprehensive oo aada u weyn. Marka waxay noqotay lacagta ku kacasa in lagu qiimeeyey shanta sannadood 2.1 billion. Lacagtaas oo lacag aada u tiro badan waxay ku salaysnayd 5 sannadood, laakiin sidaan ognahay markaa qorshahan qaranka labadii sane u horreysay waxa ay ku dhaafeen waqtiyadii transitionkii iyo intii aan diyaarinanay. Marka waxay noqonaysaa saddexda sanee soo socda sidii markaa loo dardargelin lahaa intaa ka dhiman in lagu fuliyo. Waxaa markaa timiday sidii loo fulin lahaa. Marka lacagta marka loo qaybiyo baahideedii waxay noqotay in ilaa loo baahdo 400 milyan sanadkii sidii loo fuliyo sanadlihii. Lacagtaas oo lacag badana marka la eego budgetkeena iyo waxa ummadaha kale inaga soo gala oo deeqaha inaga soo gala lagu qiyaaso 100 milyan sanadkii hadda qiyaastaanu hayno. Waxay noqotay markaa ahmiyad in markaa go'aan la gaadho, go'aankaas oo ah in mashruucii horumarinaha qaranka oo ay ku jireen mashruuco kala hormaan kala mudnaan leh in iyaga laftigooga kala mudnaan la sii siiyo, oo markaa la diyaariyo in la kala horreysiiyo mudnaanaha qorshaha qaranka ee labaad. Marka waxay u baahatay in aanu raadino, Wasaaradda Qorsheynta Qaranku ay raadiso dee xirfaddii iyo lacagtii lagu fulin lahaa ee kala horreysiinta. Wuxuu noqday waa process aada u dheer oo adag oon fududayn, waayo wuxuu noqonayay process lala tashado hay'adaha, wasaaradaha iyo dowladda oo dhan oo lagala shaqeeyo, waayo Wasaaradda Qorsheynta Qaranku keligeed may go'aaminayn sida loo kala horreysiiyo. Waxa ay ka helisay oo ay la shaqaynaysay wasaaradaha kale oo ay ka helisay kala mudnaanshaha mashaariicaha iyaga laftigoogu ay wadaan. Waxay qaadatay muddo dhowr bilood ah. Waxaa ka shaqeeyey dad xirfad leh oo ka socda Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo weliba waaxda planning-ka ah, iyo dad khubro ah oo aanu dibadda ka keenay oo muddo dhowr bilooda ka shaqaynayey. Wuxuu ahaa markaa mashruuc aada u weyn. Waxaa markaa ka soo baxay halkaasi in aanu kala hormarino kala mudnaashihii mashaariicihii. Mudan madaxweyne ku-xigeen, waxaan rabaa halkan markaa inaan dhowr jeer dhowr ifiyo. Markii ugu horreysay waxaan la tashi la yeelanay cabinetka. Waxaa sidoo kale aanu la tashi la yeelanay madaxweynaha oo aanu u bandhignay inay baahidani jirto. Baahidaasi oo sida aan sharaxay ay ku keentay in markaa la helo dee sidii la iskugu jaangoyn lahaa waxa aan haysano ee xagga kharashka ah iyo wixii naga maqan. Waxay sahli doontaa waxa aan diyaarinay in markaa la eego wasaarad kasta iyo dalka oo dhani iyo dawladdu ay eegto wixii aan hayno iyo wixii baahidii jirto, sidoo markaa la iskugu jaangoyn lahaa ayay tani sahli doontaa. Waxaan jecel lahay oo aan ka codsananaa hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha line ministerska Inay markaa nala fahmaan oo iyagoo ay qorshahani qeyb ka ahaayeen diyaarintiisa, in ay markaa fahmaan ahamiyadda ay leedahay inaanu raacno oo la fuliyo kala horreysiintaasi mudnaanshaha qorshaha horumarinta qaranka. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa waddankeena jira inaan la kulanno carqalado ama challenges ah xagga mashaariicaha waaweyn. Badanaa waqtiyadan dambe waxaa muuqata in dadka deeqaha bixiya ama dowladuhu sabab kala duwan awgood aad dareemayso in ay deeqihii ay bixinayeen gebi ahaanba adduunyada marka la eego ay hoos u dhacayaan oo qaabab kale ay hadda u bixiyaan. Marka waxaa muhiim noqotay in dowladda Somaliland iyo wasaaradda qorsheynta qaranku ay markaa xaggii horumarinta hormoodka ah in la keeno xirfad iyo dee isdiyaarin marka ay hay-adahaasi iyo dalalkaasi inoo yimaadaan in la hordhigo oo aan muujino inay xaggeena ka go-an tahay oon diyaar nahay. Markaa mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan kuu sheegaynaa aan halka kula socodsiinaa wasaaradda qorsheynta qaranku ay dardar gelisay sida ay adduunyada kale ama hay-adaha noo yimaada ama dalalka noo yimaada aanu aad ugala hadli lahayn inay nagala shaqeeyaan mashaariico xirfadda kor u qaada, si dhalinyartaasi ay u hesho xirfad sax ah oo markaa fuli buuxisa meelaha looga baahan yahay shaqadooda. Waxaan nasiib wanaag ah in muddo dhowr bilood laga joogo hadda wasaaradda qorsheynta qaranku codsi ay sanadkii hore u gudbisay dowladda Jarmalka oo ahaa inay nagala shaqeyso dowladda Somaliland kala shaqeyso mashruuca TVET afka qalaad lagu yidhaha ama farsamada gacanta xirfadda kordhiya, inay kasoo jawaabtay dowladda Jarmalku oo markaa ay keeneen deeq ku saabsan in xirfaddaa wax laga qabto ama xagga farsamada gacanta wax lagu kordhiyo. Marka waxaan rajaynaynaa muddada soo socota in markaa wasaaradda waxbarashadu ay arrimahaasi kala shaqayn doonto hay-addaasi la yidhaha GIS oo markaa ay wax ka qaban doonto markaa xirfadda ama iskuuladii farsamada gacanta. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo nagu dhiirigeliyey ama markii aan kala hadlay nagu booriyey inaanu fulino, noona sahlay in wasaaradahaasi nagala shaqeeyaan oo ahmiyaddooda uu cabinetka ama golaha wasiirada aan kula wadaagnay oo noo ansixiyey inay nala shaqeeyaan. Waxaa kaloo halkan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo kala horreysiinta mudnaanshaha qorshaha horumarineed ee qaranka oo aan maanta halkan rabno madaxweyne ku-xigeenku inuu si official ah noogu furo oo uu noogu launch gareeyo in ay ansixiyeen National Planning Commissionka ama guddiga horumarineed ee qaranka oo ka kooban xubnaha golaha wasiirada oo intooda badani halkan fadhiyaan. Marka waxaan kugu soo dhaweynayaa mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa inaad markaa kelmadii furitaankii aada noo samaysay. Soo madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta halkaas ku timiday iyo madaxda qaranka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta runtii farxad weyn noo ah inaan daah furno qorshihii qarankee labaad oo wasaaraddii hawshoo qaabilsanayd iyo guddigii qorshaha qaranku ay hore u ansixiyeen, laakiinse lasii kala jejebiyey oo la sameeyey mudnaanta sidee u kala horeysa baahiyaha qaranku. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda iyo tiimkeeda wasiirku hogaaminayo iyo dhammaan hay'adaha ka gacan siiyey ee la fududeeyey in qorshaha mudnaanta 5ta sano ama 4 sano soo socota sidii loo kala horreysiin lahaa la sameeyey. Runtii qaranna ma shaqeyn karo mana socon karo qorshe la'aan. Qoys iyo qaran iyo cid walba waxay adduunyada ku socotaa waa qorshe. Kolley hal sana inoo dhammaaday sanadka waxaa la dhisayey aasaaskii, maadaama dowladda cusbayd, aasaaskii waxaa ka mid ahaa in qorshaha qaranka 5ta sanado in la sameeyo mudnaantiisa. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalinaa wasaaradda. Mar haddii ay sanad cusub galayno, Ilahay waxaan ka rajeynaynaa in sanadka cusub khayrkiisa na siiyo, sanadkaa dhammaadayna haraatidiisana dhaafiya inta yar inooga hadhan.
Waxaa aad iyo aad runtii farxad weyn ah oo lagu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in la galay qarankan sidii maamul wanaag iyo musuq maasuq la-aan lagu hogaamin lahaa, iyo in resourceska dalka in cadaalad dalka loogu qaybiyo, iyo in mudnaanta la kala siiyo baahiyaha qaranku ama bulshadu u baahan tahay siday u kala mudan tahay, iyadoonu ognahay wax soo saarkeenna ama dakhligeennu aada u yar yahay, iyadoonu ognahayna baahideennu aada iyo aad u fara badan tahay, oo degmo keliya iska daa qaran dhale, degmo markaad dhegaysato baahida taalahay wax yar ahayn, haddana waxaynu haysanno iyo wixii aynu saaxiibada ka helno marka la isu geeyo in la mudnaan la kala siiyo oo si siman loogu qaybsho deegaanada Somaliland. Waxay ka go-an tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hawshaas way ka go-an tahay. Dhammaanteen waxaan haddaynu nahay wasiirada tihiin, haddaad tihiin hay'adaha madax bannaan, waxaa looga baahan yahay in dhammaantiin mudnaanta aad ku shaqaysaan oo u kala horreysiisaan mudnaantu siday u kala mudan tahay, baahiyaha deegaanadu mid walba ta u dhibaato badan ee culays ku haysa in aada loogu fiirsado, iyadoo yoolkeenu yahay waddadaa dheeraynu jeexanay inaynu gaadhno, dalku gaadho muddo fog 5-ta 4-taa sannadood isbeddel weyn oo la taaban karo inaan samayn karno, iyadoo yoolkeenna guud ahaa ama visionkeennu 2030-ka dalkan inuu noqdo dal nabada oo maaragtay maamul wanaag ku sifoobay oo khayraadkiisii maaragtay la soo saaray oo ummaddu wax soo saarka ay maaragtay baratay oo in iska fadhiyin oo nadiifa oo waddooyin, eerboodo iyo maaragtay adeegyadii asaasiga oo dhami u dhamaystiran yihiin. Waxaa kaloo la socotiin in Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay in maamul daadejinta dastuurku qeexay in lagu tallaabsaday, taa qudheeda ay ku xidhan tahay isla qorshaha labaad ee qaranka oo degmooyinka loo daadejinayo adeegyada asaasigii hoos loogu dhaadhicinayo degmooyinka, dowladda dhexena ay ka go-an tahay, iyadoo qudheedu taa in xil layska wada saaro hay'adaha ay qusaysaay ee adeegyada hayaaya in kolba adeegyada intay kolba qaadi karaan dowladaha hoose ee awood u yeeshaan inaan ugu dhaweyno shacabkeena ugu dhaweyno ayaan u soconnaa. Waxaasoo dhan waxaa looga socday in adeegga laynooga baahan yahay haddaynu nahay xukuumadda kolba talada maanta haysa, in adeegii laynooga baahnaa qarankani iyo horumarkii laynooga baahnaa inaan u qabanno si waafaqsan qorshaha qarankee labaad ee aynu qaadanay iyo mudnaanta la kala jebiyey loo sameeyey sanadlaha, sababtoo ah dee baahidii maadaama la wada qaban karin sanad walba intii suuragala in la qabto sanadkaas. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad u dulqaataan ama aad sabir u yeelataan dhammaantiin intiin halka fadhidaaye, inaad maaragtay kala faa'iidaystaan maanta saddexdaas saacadood ee soo socda, in aad u kala faa'iidaysataan ood isku gudbisaan fariimaha iyo su-aalaha waxaad ka qabtaan barnaamijkan aad isweydiin kartaan. Aad iyo aad baad mahadsantiin, wuuna idin furan yahay shirkiga, wuu idin furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maadaama buugga qorshaha horumarinta qaranku yahay buug weyn oo comprehensive ah, inuu noqdo buug kooban oo xambaarsan sector walba wixii mudnaanta u ahaa, si cidda sectorkaa ka shaqaynaysa aanay ugu dhex lumin buugga weyn ama aanay waqti ugu qaadanin inay helaan, oo aynu ugu talagalnay saas oo kale ah.
Iyo qaabkii ay u soo qaybiyeen ama ay u soo bandhigeen, maxaanku dhahdaayey, buuggii qorshaha qaranka ee labaad. Waxaynu la soconnaa sectorkan waxaa haga dabcan sidii wasiirka qorshaynta uu sheegay waa istaraatiijiyada iyo aragtiyaha iyo himilooyinka ku astaysan, maxaanku dhahdaye, national plan two-ga. Waynu ognahay sectorka ugu horeeya ee ah security-ga iyo rule of law waxa uu kulmiyaa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ay weheliyaan ciidamada labada wasaaradood hoos yimaada oo ah ciidanka, maxaanku dhahdaayey, booliiska iyo ciidanka asluubta. Waxaa kaloo kala qayb qaata, maxaanku dhahdaa, maxkamadaha. Intaas markaa hawshoodu waxa weeye Inay isku sugaan nabadgelyada iyo in dadka ay gaadhsiiyaan access in ay u yeeshaan, maxaanku dhahdaye, cadaaladda. Qodobka kale waxa weeye waa democratizationka iyo maamul daadejinta. Hawshaasi iminka si fiican bay runtii u socotaa. Waxaa aada iyo aada qeyb weyn uga qaata mashruucan aadka u ballaadhan ee la idhahda JPLG-ga. Markaa mashruucaasi markaa waxa weeye in lagu daadejiyo maamulka gobollada iyo, maxaanku idhahdaye, degmooyinka. Hadda iminka intii hore mashruucaasi wuxuu ka soo fulay 8 degmo. Guud ahaan wuxuu ku qorshaysan yahay in laga fuliyo 23-ka degmo doorasho in laga fuliyo. Sanadihiina soo dhaafay 8 degmo ka fulay. Hadda iminka markaa waxaa lagu sameeyey sanadkii hore dabayaaqadiisii iyo sanadkan horraantiisiiba in la ballaadhiyo mashruucaas, oo weliba mashruuca ballaarintiisa iyo maamulkiisa ay yeelato dowladda Somaliland. Waxaa lagu fidinayaa iminkana 13-ka degmo ee 15-ka degmo ee ka harsan degmo doorashooyinka dalka. Hadda waxaa lagu bilaabayaa oo barnaamijkooda uu dhammaaday degmada Caynabo, degmada Ceerigaabo iyo degmada Laascaanood. Waxaa kaliya oo soo jeedin lahayn in aada la isugu taxallujiyo oo aada aynu isku ku dadaallo mucaawinada dabadda hay-adaha inoo imanaya, in wasaaradda qorshayntu iyadoo isticmaalayso qorshaha guud ee qaranku halka uu marayo iyo baahida dalka iyo ta gobollada iyo isu dheelitirka aynu u baahannahay bulshadeenna inaynu ku samayno, inaynu aada iyo aada meel u saarno qorshaha inaga soo gelaya hay-adaha qaadhaanka bixiya ama mucaawanada ina siiya, ama kuwa international NGOska ha ahaato ama kuwa duwaliga ha ahaato, inaynu xisaabtooda meel iyo aad iyo aada u adkayno. Aad baan ugu ammaanaya runtii wasiirka qorsheynta shirkii uu ayaantii hore qabtay oo wasaaraduhuna ay ka soo qayb galeen, si aad iyo aada u ballaaran buu usoo bandhigay baahiyaha ka jira arrinta iyo siyaalaha la doonayo Somaliland iyo hay-adahaas inay u wada shaqeeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Una mahad celinayaa wasaaradda qorshaynta qaranka ee uu hogaaminayo mudane wasiir Shirwac. Ma aha qorshahan oo qura, laakiin waxyaabo fara badan bay runtii qabteen. Marka aan ku hadlo afka sektarka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dadaalka ay saareen in ay diyaariyaan muddo kooban inay ku diyaariyaan qorshihii qaranka. Muhiimad weyn buu runtii qaranka u leeyahay. Sida aynu la soconno, dalkeenna runtii waxaa ka jiray abaaro afartii sannadood ee ina soo dhaafay culus baa runtii ka jiray. Noloshii bulshadeenna bari iyo galbeedba runtii saameyn weyn ayay ku yeelatay. Sanadkan ugu dambeeyey ee runtii dalkeenna waxaa ka jiray abaar oo xukuumaddu runtii ay la kowsatay. Waxaa isaguna dhacay bishii May duufaan baa dalkeenna runtii ka dhacday, khasaare iyo dhibaatooyin fara badan innagoo khibrad badan u lahayn runtii dalka u geysatay, khaasatan dhulka gobolka ama dhulka waqooyiga, xeebaha inta badan iyo buuraha ku teedsan. Wax badan runtii xukuumaddani gurmad xoog leh ayaa laga galay, wax badanna runtii waa dhiman yahay. Maadaama ay sektarkani uu muhiimad weyn uu u leeyahay qaranka, nolosheenna uu muhiimad weyn runtii u leeyahay, waxaan aaminsanahay inuu ka mid noqon karo, haddii aanu hore uga mid ahayn, in lagu daro mudnaanaha koowaad ee qaranka sidaa maanta loogu daray. Aad iyo aad baana runtii wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradaha kale ee wada shaqaynta la leeyahay qaranka iyo madaxweynahaba runtii aan ku ammaanaya in mudnaanta la siiyo inaynu abuurno kaydkii qaranka oo qaranku uu ku gudban karo, uu ku gurman karo marka ay dhibaata timaadaba, iyadoo dhammaan hay-adaha dawliga ah, wasaaradaha iyo hay-adaha dawligiiba runtii ay iska wada kaashanayaan. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa dadaalkaa aad samayseen, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaybta waxaa afkooda ku hadli doona Wasiir Hinda Jaamac, wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Soo dhawo.
Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale subxaanahu wa tacaala. Runtii waxaan u mahad celinayaa Wasiirka wasaaradda qorsheynta, guud ahaan qorsheynta oo dhan, shirkan ay soo agaasimeen iyo qaabka ay u fududeeyeen buuggii NDP 2 ee qorshaha qaranka Somaliland lagu horumarin lahaa, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii aan gudagalo mowduucayga oo ah cutting cross issue, oo ah wada shaqaynta had iyo goraale isku dhafan ama isku dhex jirta iyo meelaha ay iska soo galaan. Runtii waxaa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, run ahaantii anigoo ku hadlaya magaca bulshada amaseba familiga ama socialka, waxaan xukunaa dadka inta ugu liidata oo ay ka mid yihiin haweenka, caruurta iyo naafada qaranka Somaliland. Sidaa darteed waxay u baahan yihiin caafimaad inay helaan ama la ilaaliyo caafimaadkooda. Taas ayaa waxay sababtaa inaanu wada shaqayn dhow oo cutting cross aanu yeelano wasaaradda caafimaadka. Sidaa aawadeed waxay aanu wada shaqayn dhow leenahay waxbarashada marka laga soo bilaabo ama tusaalaha ugu dhowe aan bixiyaa uu noqdo dhanka traininka amase skillka, xirfadda la barayo dadka, oo annagoo aanu u diyaarinayno inay noqdaan qaar hanta shaqooyinka ka bannaan, ama ha noqoto private centerka ama ha ahaato dee inay hantaanba wasaaradaha iyo wakaaladaha. Annagoo runtii hay-adda shaqaalahana aanu wada shaqayn dhow aanu leenahay, maadaama aanu wasaaraddii shaqada nahay, sidii hore iyo si ka wacanna aanu wada shaqayno. Wasalaamu calaykum wabilaahi tawfiiq. Aad baad mahadsan.
Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shanta sector ee loo gartay inaynu doonayno, markaynu doonayno Somaliland inaynu 2021-ka aynu gaadhno hiigsiga aynu leenahay oo ah inaynu noqonno dal degan oo dimuqraadi ah oo dadweynihiisuna ku noolaadaan nolol fiican. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Markaynu eegno qorshaheena qaranka NDP 2 ee labaad 2017-2021, wuxuu ka kooban yahay shan pillar. Waa economical pillarka, infrastructure pillarka, governance pillarka, social development pillarka iyo environmental pillarka. Sectorka infrastructureku waa sectorka labaad. Muhiimaddu leeyahay awadeed ayaa loo arkay inuu yahay sectorka labaad. Runtii muhiimadda ka dambeysay in la sameeyo mudnaansiinta waxa kow ka ah, sidaad ogtihiin dhammaantiin, NDP 2-gu wuxuu ku kacayaa lacag ah $2.1 billion. Marka aad bay u adag tahay inaynu cid u bandhigno inaynu nidhaha $2.2 billion ayaan u baahanay muddadaa 5ta sanadooda. Saa darteed wasaaraddu waxay garatay in la jajabiyo oo welibana prioritiska ah la kala hormariyo muddadaa 3 sannadood aynoo harsan. Annagu haddaan nahay qaybta infrastructure-ka, waxaan ka koobannahay saddex wasaaradood: wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta, iyo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Runtii waxaa jira vision aanu leenahay hadduu Alla ka dhigo oo ku qoran sectorkayaga. Haddaan uga horreysiiyo sectorka koowaad, Somaliland 2021-ka waxaa u qorshaysan in 50% la kordhiyo adeega gaadiidka cirka. Iminka 99% Somaliland gaadiidka beriga ayay isticmaashaa, hadday noqoto dadka iyo hadday noqoto alaabtaba. Sidaa darteed si loo gaadho, waxaa qorshaysan sida ku qoran NDP 2-ga iyo barnaamijka xisbigaba in la dhiso new terminal in loo dhiso Hargeysa, sidoo kale in la dhiso runwayga iyo terminal loo dhiso magaalada Berbera, in la dhiso terminalka magaalada Borama, in la dhiso terminalka magaalada Ceerigaabo, iyo in la dhiso terminalka iyo runwayga magaalada Burco. Sidoo kale in la abuuro akademiyadda Aviation Academy, iyo sidoo kale in la abuuro Civil Aviation Authority. Marka imika waxaa inoo suurta galay qayb ka mid oo inoo suurta gashay. Waxaan jecelahay imika in halkan idiin sheego Berbera terminalkii Iyo runwaygiiba gacanta waa lagu hayaa, daraasadii baa la wadaa. Civil Aviation Authority-giina waa inoo suurto galay. Waxaa kaloo ka mid ah sectorkayaga in 2021-ka 33% la kordhiyo dekedaha iyo jitiga waxa la yidhaahdo. Iminka waxaa lagu kordhin doonaa dekeda Berbera 400 oo 400 oo mitir baa lagu kordhin doonaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. 2019 kana way bilaabmaysaa. Sidoo kale waxaa la dhisi doonaa ilaa iyo toddoba dekedood oo ay ka mid tahay Saylac, Maydh, Eeldaraad, Buluxaar iyo Lughaya. Waxaa kaloo ka mid ah, sida ku qoran sectorkan, in waxa la yidhaahdo road populationka oo iminka Somaliland 2% ayaa 2% ayaa waxay helaan 2 kilometer. Sidaa darteed qorshaha 2021, 2017, 2021 waxay noqonaysaa inaanu 100% waddooyinka inoo dhisan la kordhiyo, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, ay markaa noqoto 2% 1 kilometer, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Si taa loo suurtageliyana waxaa muhiim ah in la dhiso oo dayactir lagu sameeyo waddada Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood ilaa iyo Gambara, Berbera corridorka oo insha Allah isaguna inoo bilaami doono dhaqso, Hargeysa Baligubadle Road, Hargeysa Salaxley ina Guuxaa, iyo in la bilaabo lana kordhiyo waddooyinka Ceel Sheekh, Lowicaddo, Hargeysa Odweyne, Burco, Boorama Saylac, Burco Buuhoodle, Ceergaabo, Laasqoray. Marka qodobadaas waxay suurto gelin doonaa inaynu 100% aynu kordhino road per populationka Somaliland. Waxaa kaloon jecelahay ugu dambayn inaan ka yar hadlo wasaaradihii kale aanu wada xidhiirka lahayn, sida wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta oon afkooga ku hadlayo, iyo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Sida ku qoran wasaaradda howlaha guud, 20% ayaa waxaynu kordhin doonaa, insha Allahu, inay dadku helaan guryo 2021-ka. Si taa loo helo, wasaaraddu insha Allah waxay abuuri doontaa waxaa loo yaqaano government employee housing schemes bay ay abuuri doontaa. Sidoo kale waxay samayn doontaa building codeskii. Waxaa kaloo ay diyaarin doontaa policieski lagu dhisa lagu dhimayey financial costeska ah inta badan shaqaalaha dowladda kharashka ku kordhiya. Waxaan jecelahay inaan hal qodob ka idhaahdo wasaaradda tiknolojiyadda. Iyada qorshahaygu waxa weeyaan in 10% la geliyo miisaaniyaddeeda waxaa loo yaqaano scientific research in la geliyo, markaa taasoo lagu kordhin doono miisaaniyaddeeda qaranka. Sidoo kale waxaa u qorshaysan inay abuurto telecommunication health standardskii. Waxaa kaloo u qorshaysan inay samayso towers inspections. Towerada iminka Somaliland jira inta badan inspection ma laha. Waxaa kaloo iyadoo u qorshaysan inay samayso waxaa loo yaqaano survey baseline ah oo ay ku samaynayso postal serviceska. Waxaa kaloo insha Allah ay abuuri doonta waxa la yidhahdo national data center, ayadana qorshaha ugu jira, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo gaabinayaa. Waxaynu ka hadlaynaa waa National Development Plan, waa qorshihii horumarinta ee qaranka. Ummad aan caafimaad qabin hore uma marto, ummad aan waxbarasho lahayn hore uma marto, oday aan biyo haysana cabaan, ummad aan biyo ay cabaan oo nadiif haysan hore uma maraan. Waxaan kusoo koobayaa, wasaaradda waxbarashada waxay ka mid tahay tiirkan waaweyn ee arrimaha bulshada la yidhahdo oo caafimaadku ka mid yahay, oo ay ka mid tahay waxbarashadu, biyaha, arrimaha qoyska iyo sidii arrimaha bulshada ee wasiiraddu ka hadlaysay markii dhaweyto. Waxaan doonaya inaan hoos ka xariiqo, caafimaadku waa asaaskii horumarka, waa asaaskii nolosha. Imisaa garanaysaa ilmo carruur oo ay isku hooyo yihiin oo dhintay? Haddaa farta taagta waa badan, way badantay, odhan maayo farta taaga. Imisaa hooyadood uma la aroorta? Anigu ka mid baan ahay, laakiin rag kaloo faro halka fadhiyana waan ogahay oo ka mid ah nooca groupka ka mid ah. Imise carruurood walaaltiin baa hooyo iyadoo dhiman iyagii dhintay iyagoo 5 jir gaarin ama sanad ka yar? Waa badan yihiin kuwaasna. Qof kastoo inaga mid ah oo aan taabanaynin ma jiro.
Carruurteennii horyaraan bay ku dhinteen, hooyooyinkeen waa isku amalarooreen, markay 5 jir soo dhaafaana xanuuno kala sugaya oo afka kusoo kala haya. Waa xanuunadii faafay, waa tiibadii, waa kanaacadii, waa shubankii, waa you name it. Marka intaa hadday doonaan kasoo doogaana, haddii kii kasoo doogay xanuunkii iyo cudurkii oo ama tallaal soo qaatay ama Ilaahay sidiisa soo tallaalay, wax kalaa sugaya. Maxaa sugaya? Waxaa sugaya waxbarasho la'aan. Haddii waxbarashadii aad u hesho, haddaanay waxbarashadii taya lahayn, waxaa soo saaray shaqaale taya leh oo xooga oo waddankii horumariya heli maysid. Haddayna ummaddaas intaaba kasoo daadsadaa ay biyo waayaan oo dadkii indhaha kugu soo wada taagay oo soo wada caafimaaday oo xoog wada leh, haddaad dana biyo u weydo, iyana waa lamid. Waxyaabihii kale ee kuwaa la xidhiidhaya ay ka mid tahay shaqo la'aantii. Waa arrimo aada isugu wada xidhxidhan. Waxaan hoosta ka xariiqayaa intaas markay soo caafimaadku waa saldhigii. Haddaad eegto adu qof walba adigu xisaabi talo wiigii dhaweyto ama bishan aynu ku jirno ee maanta dhammaatay, imise cashaad shaqada ka habsaatay xanuun aawadeed? Waa laga yaabaa inaadaan inta ka sheegin. Talo bishii u dambe, waxaa sanadkii u dambeeyey imise cashaad ka habsaatay shaqada? 10kii sane u dambeeyey imise ka habsaatay? Haddii la isu geeyo, wakti aada u fara badan baa inaga dayacmay oo aynu wax soo saar yeelan lahayn oo horumar gaari lahayn. Haddii aynu isxisaabino, waa badanta imisa qofkii dhintaaba qiimuu inoogu fadhiyaa, ilaa ilmihii yaraa muxuu umalaaroray, hooyadii loo umalaaroray, ama isagoo jirka yar dhintay, ama 5 jirka yar dhintay, ama 15 jirka yar dhintay, kolba heer bay maraysa. Waxaa kaa dhimanaya waa xooggii ummadda hadhowta horumarin lahaa. Waxaan leeyahay, waan soo gabagabeynayaa, meelaha haddaa aragtaan MCH halka laga furaya iyo halkaa la dhagax dhigayo, MCH maaha uun magaca la iska leeyahay. Hooyadii iyo ilmihii yaraa baynu doonayna ku badbaadino si ay usoo koraan, si ay ummadda hore ugu mariyaan. Laakiin markaynu soo isagii sanad ka soo saarno, haddii ilaa shanta uu gaadhay haddaynu u taag weyno oo biyo u weyno oo dabada shuban ku dhaco oo shuban lahayo, ama xanuunada lagaga hortago tallaalka ee inaan carruurtii tallaalin iyo intaa baa naga dhimanaysa. Waxaasoo dad inaga dhimanaya waa awooddii aynu hore u mar lahayn oo aynu waayno. Waxaan leeyahay waa pillar ama sector aada u sectorada ugu waaweyn ee waddanka horumarin karaa waxaa ka mid ah tiirka arrimaha bulshada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, sidii saaxiibadii igu horreeyeyba ay ugu mahad celiyeen, waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasime waxyada, shaqaalaha ee sida wanaagsan usoo agaasimay xafladdan maanta aynu isugu nimi, shaqo aada iyo aada u qiimo badanna ka qabtay qorsheynta. Waxaan kaloo qirayaa inaanay fududayn in waxa ku qoran qorshaha qaranka, buugga qorshaha qaranka, in loo kala sooco siday u kala mudan yihiin, in mudnaanta shay la siiyo, shayna laga mudnaado oo wax aad iyo aad u adag. Inay aad u adag waxaa idin tusaale ah, imka haddaynu nahno maxaan inoo mudnayn, baliiskare waxa aan inoo mudnayn waa adagti. Baahiyaheenu aada iyo aad bay u badan yihiin. Waxaan isleeyahay labada shay ee inoogu muhiimsan, wax walba waa inoo muhiim, lakiin labada shay inoogu muhiimsan waxa weeye waa nabadda iyo shaqada. Arrinka nabadda mudnaan badan baynu siinaa, waxay ka muuqataa mudnaantaynu siinaa miisaaniyaddeena. Arrinka kale nagu soo hadhay waxa weeye waa shaqa la'aanta ee runtii khatarta inagu haya. Si shaqo loo helo oo shaqo loo abuuro, waxaynu u baahan nahay maalgashi baynu u baahan nahay. Marka la maalgashado keliya ayuunbay shaqa timaadaa. Haddaba si loo maalgashado waddanka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaynu abuuro jawi soo dhoweynaya dadka dalka maalgashan kara. Waxaynu u baahan nahay dhul, waxaynu u baahan nahay tamar jaban baynu u baahan nahay, Waxaynu u baahannahay farsamo, waxaynu u baahannahay maal. Seerbeeyo badan oo la qaaday waa waxyaabihii ka soo baxay ee dadku ay tilmaameen inay carqalad ku yihiin inay waddanka maal gashadaan amba in ganacsigooda uu koro. Haddii aynu mashkiladda shaqaalaha xallilo, mashaakilka kale ee la xidhiidha bulshada, hadday noqoto caafimaad, waxbarasho, xitaa biyo, waynu xallili karnaa. Marka wax walba waxaa ka mudana ka soo horreeya arrinka shaqada. Haddii markaaynu isweydiinno waddankeenna halkeebaa la maal gashan karaa, waddankeenu runtii waa waddan hodana, ereygaana wax badan baa maqasheen. Dhinac marka laga eego wax soo saarkeenna marka la eego, waa waddan saboola oo GDP per capita amba haddii waxaynu soo saarno sanadkii laynoo qaybiyo, wax natiijada ka soo baxdaa haddii aynu eegno caalamka halka u dambaysa baynu ka gelaynaa. Marka xagga wax soo saarka sabool baynu ka nahay, laakiin xagga hantida saboolka ma nihin. Dadkeennu waa dal yar, waddankeenuna waa waddan ballaadhan. Hadday noqoto xagga beeraha, waxaa laga yaabaa ilaa 300,000 oo hekteer in waddankeena la beeran karo, halka maanta laga beerto ba laga yaabaa 50,000 oo hekteer oo keliya. Waddankeenu wuxuu leeyahay macdano fara badan buu leeyahay oo ku jira kuwo la xaqiijiyey, inkastoo inta badan inay ku jiraan waa la ogyahay, laakiin tirada ay kaga jiraan baan weli aan la helin oo inooga baahan runtii cilmi baadhis. Laakiin waa xaqiiq weeye. Iminka haddaad eegto waxyaabahaynu dhoofino, halkaasaa kaaga soo baxayaan runtii sawirka fursadaha maalgashigu. Waxaa ugu horreeya xoolaha, waxaa ku xiga haragga, waxaa ku xiga beeyada, kalluunka. Beryahan dambe waxaa ku jira macdanta, xitaa dahabka waynu dhoofinaa, haba yaraatee waynu dhoofinaa, ciido kalena waynu dhoofinaa. Marka waa tusaale in waddankeenu uu leeyahay khayraad fara badan oo xagga macdanta ah. Sidoo kale wuxuu waddankeenu leeyahay fursado fara badan oo industryga aynu industry runtii ku abuuri karro. Waxaaba ugu soo horreeya maalan taa sibirka oo kale baa ugu soo horreysa, oo wixii laga samayn lahaa ay meesha yaallaan, iyo waxaynu macdan leenahay oo dhan dee warshadaha laga abuuri karaa process gareeya, oo halkan intii wax raw material ah amba ciid intaynu ka dhoofin lahayn aynu ka dhoofin karro macdantii oo markaa maxaa la safeeyey. Cidda haddaba laga rabo inay waddanka maalgashato amba ka shaqayso maalgashiga waddanku waa ayo? Ma dowladdunba, ma shicibka, ma qeybta gaar loo leeyahayba? Haddii arrinkaa wuxuu xil ka saaran yahay giddigeenbaba ayuu xil ka saaran yahay, ganacsataduu ka saaran yahay, qurba jooguu ka saaran yahay, daljooguu ka saaran yahay, inteenna halkan fadhida buu ka saaran yahay, dowladduu ka saaran yahay, xubnaha kala duwan ee dowladda ee ku bahoobay wadaagahan dhaqaalaha. Ujeeddada maanta halkan laynoo kan yeedhay waxa weeye in innaka fariinta layna soo gaadhsiiyo, inana fariinta aynu qaadno dadka intiisa kala gaadhsiino. Saasaan ku soo koobaya hadalkaygii. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marti sharafta bahda miidiyada gidigood si weyn baan idin salaamaya. Horta runtii buuggaa waxa loo sameeyey waa arkaysaano, waa environment sector weeye, environment sector baa layidhi. Waxaana loo sameeyey tiirkaasi inuu yahay tiir muhiima, shanta tiir buu ka mid yahay. Ma hadda runtii waxaanu ku celinaynaa, aan u mahad celinaynaa Sacad Cali Shire oo maanta inala jooga oo sectorkaa ka dhigay pillar gaar ah oo siiyey ahamiyadeedii waktigeedii. Waxaa mahadda kale aanu celinaya wasiirka planning-ka iminka jooga iyo wasiiradii kaleba, siibaba wasiirkan iminka isna jooga oo runtii isku taxallujiyey inuu sectorkaasi kor looga soo qaado. Waxaa intaa annaga wasaarad ahaan noo raaca waxaa la yidhaha rural development ama horumarinta reer miyiga. Intaasoo wasiir oo maanta halkaa isugu timi, mid walba meel baan iska soo gala, waa cross cutting sector weeyaan. Inta halkaa saaka isugu timi mid walba waanu la shaqaynaa. Ilaahay baa mahadda, waan wada mahad celinayaa. Mid aanu isku khilaafnay wax ilaa iminkoon meel isla gaadhnay ma jirto, waayo annagu waxa weeyaan Marka rural developmentna loo raaciyey, waxa laala waxay ka shaqeeyeen waa horumarinta reer miyiga. Kii biyo qodaya, kii ceel qodaya, kii waddo samaynaya, wasiirkii waddada samaynaya, wasiirkii ka shaqaynaya caafimaadka, wasiirkii tacliinta, wax walba waxaan isugu imanaynaa waxa weeye waa bey'adii baan isugu imanaynaa iyo environmentkii. Waxaan kaga baxayaa, u mahad celinayaa bahda miidiyada gobol ilaa gobol jooga ee intaa iyaguna ka shaqaynaya ee ka soo tabinaya wararka. Mid yidhaa halkaasaa la ootay, mid yidhaa halkaasaa oo ka dhaceen, mid la socdaba dee wasiiradii la shaqaynaya, sida ay noogala shaqeeyaan ayaanu mahad celinayaa wasaaradda iyaduna informationka. Wax kaloo odhan maayo. Sanadka cusub waxaan leeyahay, dee kolley wax inooma hadhine, waynu wadanahay maanta deegaan yahan baynu wadanahay, deegaan yahan. Caalamkana wuu qaylinaya, waa aragteen, laakiin innagu waxaynu ku wacanay dowladaha ugu horreeyaynu horta ku jiraa, taasaa bushaare ah. Afrikana frontkaynu kaga jira, xagga ugu horreysaynu kaga jiraa. Marka inaanaynu halkaa dib uga soo liicin oo intaa la soo shaqaynayay iyo shaqada dhare aynugu dhacday inaanaynu halkaa uga soo liicin.
Marka aad baan ugu faraxsannahay inay maanta oo sanadkii dhammaaday ay taasi noo hirgashay oo uu hadda kadib sector kasta ama wadaage kasta haysta wixii uu ku shaqayn lahaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sidaa aan marka hore idiin sheegnayna, waxaa kaloon soo bandhigi doonaa oonu dadweynaha iyo dowladda ula wadaagi doonaa wixii waddanka soo galay, meelaha ay kala galeen. Marka waad mahadsan tihiin, waan dee saasuu shirkii markaa inoogu xidhan yahay.